Kulankani oo ahaa mid ballaaran islamarkaana maanta ay ku yeesheen magaalada Cadaado ugaaska guud ee beesha degta magaalada Cadaado iyo waxgaradka beeshaasi, waxa ay si kulul uga hadleen faragelin ay ku hayaan kursiga xildhibaannimo ee beesha ay xaqa u leedahay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddiga doorashada dadban. Waxaana qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay oo goobta hadalla kasoo jeediyay ay shaaciyeen in kursiga ay ugu talagaleen Marwe Caasho Xaaji Cilmi, iyagoona uga digay cid kasta oo ku howlan musuq maasuqista kursigaasi.
Ergadaasu ay tahay erga dadan leeyuhu qorteen, ergadaasu ay cadaalad darro tahay. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa in dadka musharaxiinta oo xildoonka loo cadaalad falo, erge ay odayaashooda u soo xuleen ayaguna ka raalli yihiin loo oggolaado.
Waxaan leenahay ergadii aan xaraysanay oo ugaasku xareeyey oo qoontada gabdhaha ahayd, oo qoontadaas gabdhaha Xaajo Xaaji Cilmi ay kow ka tahay amaba loo xareeyey, waa la diidey. Ergo hore oon ku murmaynaa jirta oo nala yidhi waa la kansalay. Waxaan ognahay ergadaas hore inay shaqaynayso. Ma aqbalayno beesha reer Gaabane, wiilal, gabdho, siyaasiyiin, odayaal, ma aqbalayno mana yeelayno waxaan ahayn ergadii uu ugaasku xareeyey.
Ergadaas waxaan u malaynayaa in la musuq maasuqay oo mid kale oo ay qorteen dad siyaasiyiin ah oo dana gaara leh iyo madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha doorashooyinka ninkii la yidhaha Xuseen Marmashiye. Arrintaasaan ka digaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay ugaaska guud ee beesha degta magaalada Cadaado, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, waxauna sheegay in ergo uusan la soconin la gudbiyey. Waxauna ugaasku shaaciyey in dib loo dhigay tartanka kursigaasi si loo xaqiijiyo ergada beesha matalas ah ee kursigaasi u codayn doona.
Ma aqbali karno nin warqad uu soo qoray inta taayadii ka tagno nimaduu soo qoray naloola dhiibi maayo, kuna coday mayno, waxna ka sheegi mayno, waxna u sheegi mayno. Waxaan rabaa in la raaca taas. Kursiga waa la joojinayaa ilaa xal laga helo oo run loogu soo kaco, oo markaas sidii uu yahay qaanuunkiisu iyo qaabkiisu ilaa loola hadlayo ha naloo joojiyo kursiga. Haddii nin leeyahay nin kaa qaato, haddii nin meesha u yaallo uusan qaranka u oolin, ma baryoonta ku imaan mayno. Maalin walba xaqaan leenahan doonayna ha la aqbalo, waxaan xaq u leenahay in nala ogolaado, waxaan ulahay melihiid in la yidhahdo, laakiin ma maalin walba taagnaan mayno xafiiska annagu. Waar beeshu ma mid loo taliya mise waa mid tashato qaybtooda leh? Waxaan ku talinayaa beesha maanta kursigaa haysataa hadday maanta weecweecin iyo dhib dambe u geliyaan, Ilaahayna wax weydiista doonta.